Xaalka ma sahlana markan. Waxaa macquula mar kale in ay foodda isdaraan beelaha Ciise iyo Samaroon. Raggan aad u jeedi kartaan waa ciidamadii beesha Ciise oo ka hadlaya duleedka deegaanka Heemaal. Saacad sii horreysay oo xalayna waxay shaaciyeen oo ay baahiyeen maabka dhulkooda oo xilliga Ingiriiska loo aqoon jiray Saylac District, iyaga oo sheegay inaysan sugayn amarada Hargeysa ama Boorama ka imaanaya, deegaankoodana ay u madax bannaan yihiin, hadday doonaanna ay Guban State oo dowladda Soomaaliya hoos tagta ay samaysan doonaan.
Iminka meeshii Xuseen baan joognay, waan ka niminay, Dambashii baan deganahay, Dabadilaac, dhulkii oo dhan ba ciidankeenu ku safan yahay 100%. Amnigiisana waan sugaynaa. Beesha Ciise ciidankeygu meel kastay joogaanba deegaanadooda way sugan yihiin 100%. Aad baana nii salaamaynaa. Talabaad waxaan sheegaynaa, dad baa Hargeysa ka soo dhex hadlaya oo nabad nabadda ku dhawaaqaya. Annagu ciidanka iyagu dhulkii deegaanadeedu yaalleen, nabad haddii la rabo ogaaska unbay ka soo baxdaa. Nabadda ogaaska, Ogaas Mustafe xurmadle, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo gandihiisa unbaa nabad ku dhawaaqi kara. Cid kaloo nabad ku dhawaaqi karta ma jirto. Dad baa nagu maqaalaa lasoo ururinayo Hargeysa, mar kastaba miidiyaga soo joogso, beesha Ciise danahooda iyo siyaasiyiintooda isku sheegay. Kuwaas annaga dil bay nagu xukuman yihiin. Hadday dhulkan usoo dhaadhacaana, 12-ka aqal ee Ciiseba waa loo kulminayaa. Taasi waa go'aan la gaadhay, mana iman karaan xaggan. Been inaan la isku sheegin. Matilaadda dhulkana waxba kama aha. Guddiga ogaaska iyo ogaaska iyo gandihiisa iyo dhulka wata maahin. Cid kaloo Ciise wax u sheegi karta ama wax ka dhaadhicin karta ama fariin kala garab wadi karta haba yaraatee ma jirto.
Hadda ayay gun iyo caar la baxday beelihii Samaroon oo ka shakisan wadahadallo dhex maraya isimo ka socda ugaaska Ciise iyo gandaha, iyaga oo sheegeen inay ka foojigan yihiin beelaha Isaaq iyo Ciise in markaasi uu heshiis dhex maro oo ay u heshiiyaan iyaga, xilli ay ku dhawaaqeen iyaguna dhankooda Awdal Defensive Force ama ciidanka difaaca Awdal. Maamulka Hargeysa isaguna dhankiisa waxay u tahay fursad cajiib ah. Mar kale wuxuu doonayaa in beelahan ay gamta iska dhigaan oo ay islaayaan. Tolow maxaa jidka kusoo jira? Haddii xiisadii Boorama ka dhacday oo ciyaalka lagu laayay iyo dagaalkii beelahan ay Somaliland qorshaheedu ahaa u abaabushay si beelahan oo midaysan aysan uga hor imaanin ictiraaf beenaadka Yahuudda oo arrintaasi u hirgashay, hadda ma Abiy Axmed baa la soo wadaa oo dig soo dhihi doonaa? Ujeeddada xilligan maamulka Hargeysa uu colaadan u abaabulayay inay mar kale labadan beelood foodaysdaraan ayaan ina wadlaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogaya oo shargarayo. Runtii dadkaas walaalaha ah bagooda burcad Allah isu mariyo. Ma jeclin dagaalkooda, mana soo dhaweynayno, mana taageerayno, balse gacan saddexaad oo aan labadaba u naxayn ayaa ku jirta. Gacan saddexaad oo iyaga oo dhul isku haysta labadaba sheeganaysa ayaa ku dhex jirta. Waxaa ku jirta gacan saddexaad oo aan u naxayn oo inay dab iyo basiin kusii shubta ma ahane aan axsaan u samaynayn. Waxaad markhaati iga tihiin cidda halkaas in labadaa reer isla gaaraan ka dambeysay inay ahayd amaradii laba carablaynta ahaa, suuldhabaalaynta ahaa ee maamulka Hargeysa uu ku dhaqaa. Ma beentay baa Soomaaliya? Beelaha Samaroon buu la hadlay, beelaha Ciisuu la hadlay, buuggii xeer Ciise ku dhigta Sayla. Haye, beelihii Samaroon baa ka horreeyay, iyaguu la hadlay. Waxay damceen inay diidaan, gamtuu ka dhigay. Markay kaceen oo waa waray qayliyeen oo calankooda la soo baxeen buu yidhi joojiye. Kuwii kaluu haddana ku yidhi waa idinka joojiyey. Gig madaxa isla kale. Kullu fidma cinda geel. Wixii masiibo halkaasi ka dhacday iyo cid kasta oo ku dhimatay, ugaaska Samaroonna qaadi mayo, ugaaska Ciisena qaadi mayo. Kullu fidma cindi geel. Dadkii halkaasi ku dhintay waxaa maalinta qiyaamo lagula xisaabtamayo oo aan markhaati ku noqon doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo ujeedkiisu ahaa in beelahaasi aysan u midoobin dhaqdhaqaaqa ay markaasi karkarinayeen. Dowladuhu markay rabaan ama nidaamyadu markay rabaan qorshe inay abaabulaan, waxay tuuraan false flag wax la yidhahdo.
Weeraro been ah ama qorshayaal sirdoon oo been ah, iyadoo ujeedkooda in dadka laga weeciyo khatar ama qorsho ay rabaan inay sameeyaan. Way u hirgashay. Hadda marka waxaanu ogeyn in Ramadaantii si colaad loo huriyo odayaasha Samaroon uu la kulmay Buur Madow, uu u diray fidmado welihii Buur Madow uu u dilay Boorama. Hadda waxaa jira wadahadallo dad xogogaale ay leeyihiin fashil bay qarka u saaran yihiin oo dhex marayo beelaha Ciise iyo odayaal ka socda iyo Ciro. Durbadiiba waxaa booday oo arrintaasi ka xanaaqday beesha Samaroon oo sheegeen in labadan reer istiraatiijiyad siyaasadeed oo la yidhaahdo Binu Axmed ay wataan oo dhulkooda duulaan ku yihiin. Waxayna leeyihiin shakiba arrintaasi nooga jidho oo waxaan qaadi doonaa dagaal ballaaran oo labadaba aan isaga difaacin. Haddaba maxaan ka ognahay shirarkaas iyo kulamadaasi? Kulamadaasi dad xogogaale waxay ii sheegeen in beelaha Ciise ay shuruudo adag wataan, Cabdiraxmaan Cirana shuruudahaasi ay ku adkaadeen. Beelaha Ciise dad mayal adag oo go-aanadoodu ay adag yihiin, waxayna u badan tahay inay mataqaana ay fashilmaan oo Ciro waxba ka keeni waayo meeshaas. Haddaba dadkan aadka u dhaliilsan Ciro ama taageerayaashiisa laftigiisu waxay leeyihin waa nin jilicsan ah. Annaguse waxaan ka aaminsannahay inuusan jilicsan ahayne ujeeddo uu ka leeyahay colaadda labadan beelood inay sii socoto. Danta uu ka leeyahayna waxaa weeye falfalxumo badanoo uu geysanayo intay reerahan oo isku duuban ka hortegi lahaayeen oo hilfaha loo laabi lahaa. Muxuu walaalow midnimadooda ku falaya? Wuxuuba awoodaa inuu dab iyo baasiin ku shubay, wuxuuba awoodaa inuu iyagaba kala dhantaale eh. Muxuu ku falaya beelahan oo midooba oo hal nidaam samaysta oo nidaamkan ka hor yimaada? Muxuu ku falayaa? Waa inuu midba gaar dhegta wax ugu sheego, kan kale gaar wax ugu sheego, kala celi, iska celi, isku celi uu ka shaqeeyo. Muxuu ku falayaa Ciro? Ciro ku talagal buu u samaynayaa. Haddana xogaha aan helina waxay xaqiijinayaan inuu soo socdo oo miiska saaran yahay. Haddaba ogaada qorshe Abiy Axmed uu ku yidhi: Abiy Axmedow, waxaan ku siinaynaa meel Saylac iyo Lughaye ah, adiguna waxaadna siisaa dhulkii Ingiriiska uu ku wareejiyey Xayle Salaase ee Hawd and Reserve Area. Dhulkaasna si adiguna xeebtaan ku siinaynaa. Hawd and Reserve Area dhulka ah intee qabiil baa degan? Misaaq keliya degan. Yaab, qorshahaasaa soo socda oo la karkarinaya. Haddii dhiiggii ku daatay gobolka Awdal ujeedkiisu ah in labadaasi beelood aysan awood isugu geyn inay ka hor imaadaan ictiraaf beenaadkii, haddana waxaa la abaabulayaa colaad kale oo labadan beelood dhex marta. Ujeeddadu waxaa weeye inaysan helin qorshe ay ku difaacaan Seylac iyo Lughaya, iyaga dhexdoodana la isku mashquuliyo. Haddaba dhowaan ayaan cabsi laga qabaa inay colaadaasi bilaabato. Galabtay dhaqdhaqayaa la sameeyey, shalay dhaqdhaqayaa socday, waa la isku hanjabayey. Fariimihii ugu dambeeyey waxaa diray beelaha Ciise oo maabkan baahiyey. Sidaad uga jeedaan maabkan ayay baahiyeen, iyagoo sheegeen inay joogaan dhulkoodii, halkaas ay joogayaan, maamulka Hargeysa aysan dhegeysan doonin. Fariimihii ugu dambeeyey waxay ka soo direen deegaanka Heemaal oo ay sheegeen inay joogaan, halka beelaha Samaroona ay leeyihiin annagaa joogno. Adigu labadaas reerood hawshooda dhan bay u dhici lahayde, ama colaad lagu riiqmaa dhici lahayd ama heshiis bay geli lahayeene. Waxaa ku jira shaydaan diradiraale ah oo hadba qolo dhegta wax ugu sheegayo, iyaguna arki waaye. Soomaalidii kalena way u jeedaa. Markay Ilaahay waxaan leenahay ha kala qaboojiyo, bogooda burcad isku mariyo. Waa dad Soomaaliyeed runtii, fidnada dhex taallana waa nidaamkaas. Haddaba balala arka farrimihii ugu dambeeyey ay diraan ciidanka beesha Ciise oo hadda ku sugan duleedka deegaanka aan dhehe meel meesha la yihahdo Heemaal, oo ay sheegeen inay iyagu gacanta ku hayaan. La arka.
Sida dumarku u ooya maalintaa soo qaban. Meeshanaan joogni waa Heemaal Samaroon Kabashaaglow. Halkan aabbahaana male, awowgaana male, annagaa leh oo u dhalannay. Dhulkayagiina inta noo hadhan waa Qulujeed.
Adigu waxaad sheegataa dhulaad lahayn, laakiin dhulkaan yadda u lahayn ee markaan Boorama ku eryanaya aad lahayd orodno orodno aloog meel la yidhaahdo iyo haddeed oodanka gaadhnay maxaan laayaa buuri markay aad lahayd aloog waa buurta Boorama agteeda, dhulkan annagaa iska leh. Haddaba halkii aan kaaga imid aloog ee Boorama waa kugu iman haddii aad dhulkayga ammaan sii weydo. Goobtaan joogina waa Heemaal. Heemaal hadalkeeda reeb. Nimankaa garab jooga waa libaaxyadii Ciise, waa nimankii maalintii dhaweysay aad ku soo doonatay meesha la yidhaha Galmadoobe madaxiisa quraan kaa eryanaya weeyaan. Maalinkaa aan ku eryaday aan ku baacsado ee Sheekh Khawaare ku geliyana waxaad tidhaahdaa nimankii Ciise waan ee ka adkaadaad tidhahda. War ma orod baad igaga adkaata? Ilaaha ka boqoo fulaata waan ku aqaanaate. Maantana Heemaal wataa waa nabad. Ciisow nabad ku seexo. Waxaan uga baxayaa libaaxyada kale.
Waa sidaa weeyaan. Heemaal ciidii Heemaal waa dhaga joogna. Hadda laga bilaabana maarataasay mashruuceega hawsheeda la galay. Laakiin dee maarataasay u soo socday ee imanay waa nin suba Ilaahay maanta leena waa soo dhadho.
Waaya, waxaa joogna waa Heemaal. Warka cadaankii Heemaalyaa durdurkii, xaggana beertii ogaaska naga xigta. Yaa waa kaa, waa beeraheenii. Yaa damaashaada aba damaashaada, yaa libaaxyaan nahay, libaaxyo waa kuwii gaashaalla gacanta ku dhigay.